Hadda anigu waa idin hor fadhiya, video aan waa social media soo dhigaya, soo maaha? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadaydaa kaf diintaa ii banaysay, meel kale ma ujeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustay, mise qosolkaaga oo si soo xerogelin kartid nin waxaas? Because ninka maanta adigoo sidaas ku arkay, ma laga yaabo inuu mustaqbalkaa rabo? Ma laga yaabo inuu ku guursado? Because muxuu kugu falaa?
Hodan Online iyo Queen Qaawan ayaa social mediaha laysbarbar dhigayaa 24kii saacadood ee u dambeysay. Gabadha Hodan Online waxaan qirayaa inay tahay gabadha ugu nacabka badan leh aaladda TikTokta, sababtoo ah maalin kasta gabadhaas negative baa loo raadiyaa, iyagoo 500 oo dumara oo caani ay madax qaawan yihiin ayaa gabadhaa madaxeedii keliya ta waxaa laga dhigay adduunkii oo dhan dembigeedii inuu dusha ka saaran yahay. Had iyo habeen gabadhaas, Ilaahan ku dhaarte, waa la dhibaateynayaa. Maalin waxaa la leeyahay ninkeedii dishay, maalin waxaa laga sheekeynayaa madaxeeda, maalin ganacsigeeda. Aduu gabadhaasi waa gabadh la dhibo, wallaahi oo bilaho tallaahi. Maanta heer waxa ay marayaan dadkii Soomaaliya iyo dulmigoodii inay barbar dhigaan gabadh maanta hanuun raadinaysa oo rabta inay kasoo hanuunto jidhkeeda ay ka ganacsan jirtay. Waxay rabaan maanta Hodan Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh "Yaa Allah tubni, yaa Rabbi, ya Allah, Ilaahu ii dambi dhaaf" gabadh leh ayay rabaan inay isbarbar dhigaan. Gabadha ma jirkeeda ka ganacsan jirtay? Gabadhana ma diintay ka baxday? Waay ay isu barbar dhigaysaan? Waay aa u barbar dhigaysaan gabadha Yaasmiin? Ismaba isku meelba ma joogaanbe. Madaxay qaawisay, just madaxeeda inay asturto, Ilaahayna u toobad keenta daasi. Marka walaalayaal, wax la isbarbar dhigo iyo waxaan la isbarbar dhigin ayaa jira. Midda kale, gabadhaas naxariistaad u raadinaysaan iyo kalgacaylkaad u raadinaysaan iyo diinteenna aad u sharxaysaan, tan inaa u sharaxdaan maxaa u diideen Hodan? Ilan waa laba gabdhood, ma kala caqli badnee. Tanna waa gabadh, tanna waa gabadhe. Mise wixiinu waxaa weeye tanna diinta ka saara, tanna diinta kusoo celiya miya? Hor Ilaahay ha laga cabsado oo dadkan aad diinta ka xigsanaysaan joojiya. War 500 oo gabdhood ayaa madaxa qaawiya oo caana, oo Maraykan jooga, oo Ingiriis jooga, oo Xamar jooga, oo Hargeysa jooga, oo Garowe jooga. Isku si u waaniya dadka. Laakiin marka laydi arko idinkoo qof keliya ta ka laalaada, diinta inaad tuunbaraac ka dhiganaysaan bay ka mid tahay. Ilaahay ka cabsada, maalinka aakhira waa laydi weydiinaya, oo dadka isku si u xisaabiya oo dulmiga iyo waxyaalaha loo baahanya wax ka qabta. Bismillah, waxaan tuunbaraac uu dhaafay, wallaahi bilaahi tallah, waxaan tuunbaraac uu dhaafay. War gabadha saan uga fuqa, waa hooyo la qabo oo sharaf leh. Aroos baa madax u qaawas, 500 oo gabdhood baa madax u qaawisada. Waa qalad ay gashay, Ilaahayna waa uga toobad keenaysaa. Laakiin de wixiina tuunbaraac baa ka dhigaysaa, saaxiib.
Videoyaasha anu xataa haddaan ka saaro, qof kalaa meesha soo gashanaya. Anigu videoyaasha waxaan ka saarayaa maalintai aniga iga soo go'do. Cajiyaha waxaan iska saarayaa maalintai aniga iga soo go'do. Anigu xijaabkan adiga kuma aanan xiranin, abaay macaan, Soomaalina umaan xiran, dar Ilaahay baan xirtay. Cajiyahana dar Ilaahay baan iskaga saaraya, videoyaashana dar Ilaahay baan iskaga saaraya, xijaabkana intaas ka qaado, mataqaana, xijaabka kale dar Ilaahay baan u xiranaya, ma fahantay? Anigu dar Ilaahay baan u socdaa, Soomaali uma socdo. Soomaali warkooga ma rabina dhegeysto. Taladiina waa dhegeysto, abaay macaan, ma fahantay?
Sax waaye, laakiin qasab ma ahan.
Laakiin inaad mataqaanaa mar kasta la dhaho oo magac meesha kugu qoran iska bedel oo cijiyaha iska fur, maahan inaad mataqaanaa aad i riixdaan, abaay macaanto. Waxaan aad arkaysaan dhan waxaa ka horeeya qalbiga iyo iimaanka ka horeeya. Just iigu duce Ilaahay iimaankayga inuu adkeeyo, uu qalbigayga ii adkeeyo, abaay macaanto, ma fahantay? Cijiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa, mataqaanaa, salaada inaan ku dadaalo. Cijiyaha inaan saaro waxaa ka horeysa xanta inaan iska dhaafo. Cijiyaha inaan saaro waxaa oo soonkii laygu lahaa iska guto. Idinku waxaad jeceshiidin korka inaad wax kasta ka samaysaan, ma fahanteen, abaayo macanto? Waa mahadsantahay wallahi, taladaada waa qaataa abaayo, waa mahadsantahay. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho guriga, ma aragta, hadda adiga laftarkaagu rabto guri inaad dhisto, hoosta kale iigu ducee, abaay macanto. Cijiya waa waxa adduunka ugu fudud. Haddaan bixi karaan ku dhihi karaa, okay abaay macanto, haddaan vlog kuusoo samayn karaa, cijiyahan isku soo saaraya, beritoole inaan kusoo noqon karaa.
Sax waaye, wax walba Niyadaada ay ku xiran tahay, adiga iska mataqaanaa Kaasoo dadkoo dhan hadday ku dhahaan samee
Ma fahanteen, abaayo? Wax kasta niyadda ka imaada. Intaasoo sannadood baa social media joogo. Intaasoo sannadood baa social media jooga, abaayo.
oo aa mataqaanaa Adiga kaasoo go'in la samayn kartid.
Sax, intaasoo sanad baan social media jooga, dehaysa qaawanay, is astur, is astur, is astur, magaca iska bedel, qaawan, magaca iska bedel, magacii waan bedeli waaye, waan is asturi waaye, ba maanta aniga iga soo go'day, sax? So qofka bini'aadamka wixii qalbigaaga ka imaada ee dar Ilaaha u samaynayso iyo waxaad dadka u samaynaysaa way kala duwan tahay.
Hadda yacni hanuunka Ilaahay dhankiisa ka imaadaa.
Maxaa dhahda, baayo?
Hanuunka Ilaahay dhankiisa buu ka imaadaa. Bini'aadanka dhan hadday rabaan inay ku hadeeyaan, ma ku hadeyn.
Ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro. Anaana kuu sheegaya, ani jabra benigimames runta igu imaanaysaa, mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogta, waa maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay. Waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa bilaabay bishii 11aad. Wixii aan cabaya iska joojiyey, vape-kii iska joojiyey, club-adan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan, ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha. Meeshaan ka imaado ku laabana, mogtahay. Qofka bini'aadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma ku sheegaa, perfect, ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa, ba aniga igamaysan soo go'in. Waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancin waya. Imagine, Ilaahay abuurtay aan dembi ka galay ma qancin waya, idinka adaan ku qancin waya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga, mogtahay. Intaasoo sannadood baan social media joogo, ladhahay xijaabo walaalays astur, walaalays astur, walaal u dhigi jirin. The reason waxay ahayd aniga igamaysan soo go'in. Maalintii aniga iga soo go'day ayaan is asturay, sax? Haddana maalintii aniga iga soo go'do, waxaan internet baa la dhahaa. Xataa anigu haddaan ka saaray videoyaasheeda, mataqaana dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaan iimaankayga dhiso, mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do on dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii, mataqaana, Ilaahay dartiis."
Darwiish. Haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeda dadoo igu dhegana ujeeda shalay, dadoo igu dhegana ujeeda, dadoo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis haddaanad u samayn inaad iska dhaaftaa fiican. De Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya, mugtahay. Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayaba, anigu dariiqa Ilaah baa ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma waxay rabaan ha dhahan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta waxa hadda mar internetka soo galaan si ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay because of waxaan shalay adaa samaysay, maantana mataqaanaa in Allaha yahdi man yashaa iri waxaa waaye.
Haddana intaya dhex gala Jabra, qaladkaa shalay samaysay haddaanad ka baranin, beri waad ku celinaysaa, mugti?
Sax waaye.
Waa inaad qaladkaa shalay samaysay marka hore waxaa ka weyn, mataqaana, wax inaad dileed garayso waxaa ka weyn qaladkaad shalay samaysay inaad ka barato oonad ku noqonin. Anintaas igala weyn. Iyaga waxaa kala weyn, makuu sheega, waxay arkayaan. Anigana waxay igala weyn, okay, shalay meeshan waan joogay, waan arkay, waan soo maray, say tahay waa ogahay, marab inaan u laabto. Waa inaan taasito marka hore aan barto weya inaan qaladkii shalay sameeyay aanan ku laabanin, ma fahanti?
Absolutely. May, absolutely, waxa waaye sida aada sheegta waaye. Qaladkaaga adoona sixin uusan mataqaanaa dee oodan dareemin inaad shalay qalad gashay oo waxa waaye mataqaanaa xaqa u leedahay taas. Su-aashaas waa kasii soconaynaa. My question two is, ma jirtaa waxyaala qaar markaad xasuusato aad iska oydo adiga kugu dhaceen?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Anything on social media ka dhahay ama any video iga soo horbaxa haddaa arko, sometimes waxay qabata yaa dib ii soo celiya, mar kale isoo dhaliya. I don't like videoyaasheeda inaan arko.
Okay, su-aasheeda labaad, saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, may, taas waa ka soconaa mar inaan ku weydiiyo. That's bad. Waa isqabtay, that's bad.
Haye. Haye waaye.
Wiil TikTok kula isticmaalo ama caan oo social media joogo ma guursan lahayd?
May.
Wiil miskiin oo baadiye jooga lay qaatay. Jabro waxaa qaatay, laakiin Jabro waa aroosi lahayno.
Haye. Allah, ani
Waxaa Jabro ka ahayn.
Allah, ani Maraykan waales. Allah, ani Maraykan waan jecelahay. Ani Maraykan indhahayaan ka jecelahay. Aniga Maraykan haddii la dhaha asal darwiish way dhoofin waysa, inaad way dhoofin weysay. Asal darwiish iga qolka. Ciila igu dishay.
Asal darwiisha ku dhoofi weysa, aniga anaa ku aroosooya.
Haatana waxba iisoo didireysaa, mata wax iisoo didireysaa.